Kadib hadal ka soo yeedhay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose una muuqday wanjal mudugaysan, sidoo kalena uu kaga codsaday madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar inuu deegaanka Habar Jeclo, gaar ahaanna Baalidhaye, siiyo degmo buuxda oo aan hoos iman Gaashaamo, ayaa waxaa arrintaasi ku gacan saydhay beesha bariga Burco. Salaadiinta beelaha Habar Jeclo ayaa madaxweynaha ka dalbaday deegaamada beeshaasi u baahan yihiin gobol buuxa oo ay wada leeyihiin, maadaama hore ay beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ugu midaysnaayeen degmada Gaashaamo, islamarkaana aanay waxba tarayn degmo cusub oo lasoo kordhiyo. Madaxa dhaqameedka ayaa madaxweynaha kala hadlay soo dhoweyn ballaadhan oo ay ugu sameeyeen deegaanka Baalidhaye.
Iyo wafdiisa waxaan usoo dhaweynaynaa si aad iyo aada u qiimo gala, si aad iyo aad iyo aada u ballaaran oo laab furan ayaanu degmada ugu soo dhaweynaynaa. Degmadan Gaashaamo, mudane madaxweyne iyo wasiiradaada iyo maxaan ku dhahay dowladdaadaba, waa degaan aada u ballaaran. Waxaa xaqiiqada markaan sheego, waxaa degan laba beelooda waaweyn oo la yidhahda Habar Yoonis iyo Habar Jeclo majority-ga, dad kaloo badanina waa weheliyaa. Sidaa marka loo eego, Waysaaq barhkii iyo inka badan weeyaan. 30 sannadood waxaan loo rafanayna inaanu gobol helno. Intaa geed dheer iyo geed gaabanba waanu korraa. Waxaanu islayn adigu markaad meesha timid iyo isbeddelkan dambe, war gobolkii maanta helaysaan, waayo dhinac walba dee gobol baa nagaga xirxiran oo dhinac walba naga maray oo dhinac walba laami baa naga maray, oo waxaanu islayn war malaa maantubaa wax idiin waxaysmaya. Hadhowna waa laga hadli doona, horena waa looga hadlay. Waxa koobaad ila waa weelka wax lagu shubtay gobolkaasaanu doonayna haddaanu deegaanka nahay, waana midaysanahay oo anagu ma kala qaybsanin. Dadka aan kuu sheegay deegaanka isagoo midaysan buu golahan fadhiyaa. Anigu beesha Habar Jeclaan ka socdaa oo madax dhaqameedkeedii ahay, waanu u midaysanahay arrintaas. Arrinta kalean ku daraya waxay tahay, dee waxay la tahay adeegyada bulshada iyo waxyaabaha noocaas waqti badan ma haysane, qoraal baa lagu gudbin doonaa. Laakiin waddadan aad soo marteen, dadku markay kari kari waayeen inay Jigjigiyo idinku yimaadaan iyo caasimadoodii Somaliland bay qabtaan markay dhibaata ku timaado ama qof xanuunsado ama mashaakil kala yimaado, waayo qofku intaasoo boqol oo kilomitir oo rafa ma mari karo. Waddadaa waxaanu codsanaynaa in waddadaas sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo baan mudane madaxweyne kaa codsanaynaa, oo ah geed dheer iyo geed. Waxaan malaya waddooyinka waa xagga federaalka, oday badowaana waa laiga muhiimsan yahay arrintaasi, malaa federaalkay ku xidhan tahay. Ilaa federaal inaad noogu tagtidoo dee laamiyada kililku waa badan yaho, dhinac walba laami dhul badan baan maro, laami midho baa maree, bal qoladan idoorka raf baa dilay oo waxba kama noolee, bal laamigaa yare saddexda degmo maraa inaad madaxweyne isku daydo, bal inaad xoogga saarto haddii la haydno. Aad iyo aad baanu kaaga codsanaynaa. Dee nimanka waad aragtay inay shuf yihiin oo aanay waxba ka noolan, aanay waddaba haysanay kuu soo maraan. Gobol baanu rabnaa, gobol baanu rabnaa, gobol baanu rabnaa, madaxweyne.
Dee gobol baanu kaa rabnaa, mudane madaxweyne, iyadoo ay tahay maalintii koowaad ee aad safarkaaga nagu soo marto, waxaanu jecel lahay inaad maanta wax nagaga tagto oo halkanba waxa aanu doonayno ballanqaado ayaanu kaa rabnaa Ilaahay idankiisa. Waana rajaynayaa inaad ku dhawaaqi doonto waxaanu sugayno. Marka la eego dowlad deegaanku, dowlad ahaan waa dowlad, laakiin waa qabaa'iloo dee gobollaa jiro oo degmooyin baa jiro oo dadku ma gudboone e waa la kala badsaday, waa la kala bursaday, waa la kala tegey. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay dadka isa soo gaadhsii adigoo cusub oo iminka dee muddo aan badnaynba joogay, laakiin waxaan rajaynayaa inaad safarkii aada ugu kuurgelaysay waddanka xogtiisa iyo baahiyaadka yaalla iyo dareenka bulshadu qabaan, waxaan filayaa waa safarka aad ku socoto. Marka waxaan aad iyo aad ku leeyahay isa soo gaadhsii dadka, horumarka iyo gobollada ha la wada helo. Gobol iyo degmada anigu kala reebi maayo, gobollada iyo degmadaba waxaan ku leenahay soo noqodkaaga baanu rajaynaynaa inaad ku dhawaaqdo. Iminkana halkan aad nooga magacowdaan aad iyo aad ugu rajaynayaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale, deegaamadan waa la soo guuray, xoog iyo xoog baa loo soo guuray. Maamulka degmada Gaashaamo iyo deegaanka degmada Gaashaamaba dadka soo guuray aad bay u soo dhoweeyeen, si fiican bay u soo dhoweeyeen. Degmo tuulooyinka o dhan bay mareen, way wacyigeliyeen, nabadday si fiican uga shaqeeyeen. Iyana aad baan ugu mahad celinayaa.
Maamulka iyo deegaanka Gaashaamaba dadka siday u soo dhoweeyeen.
Hadalkan ka soo yeedhay madax dhaqameedka beesha Bariga Burco ayaa wejigabax ku noqonaya dhawaaqii Gaboose oo ay sas badan ka qaadeen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Bariga Burco, kuwaasi oo si adag uga hadlay islamarkaana u dhaliilay.
Gudoomiye, say kuu sheegeen, meeshan degmadan laba beeloodoo aad iyo aada u culus ayaa wada dega. Anigu u hadli maayo beesha Habaryooni, saacaddanan kula hadlay nin Habar Jecla baana. Habar Jeclo waxay tabanaysaan kuu sheeg. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanaya inaadan berri dhaafin Balidhaye, maxaa dhaha, Baldhaye, oo aad qadada ku yeelatay. Halkaasaan kaa codsanaynaa dhammaanteed, oo aad in yar odayaasha qalbiga iyo wadatashiga waxay soo dhoweynaysaa, isfahankay sii dhoweynaysaa, midnimaday soo dhoweynaysaa, isjacaylkay soo dhoweynaysaa. Waxaan kaloo kaa codsanayaa oon kaa codsanaynaa, saan dhanka kale haddaan nahay, waa magaca Habaryoonison haddaan kugula hadlo, inaad degmooyinka aad bixinaysa ta ugu horreysa ay noqoto maaragtay deegaanka Balle ay noqoto ta ugu horreysa, waayo beeshaan waa beel culus oo ilaa badda Indian Oceanka ku dhow tira ahaan. Marka waxaad noqonaysaa nin hiil fara badan leh haddaad iyaka wax u qabatid, oo annakana waxay noo noqonaysaa maaragtay inaan walaalo ku jecel oo meel ka soo wada jeeda aan wada noqono. Tan kale, haddaa eegto, waa adigii ii sheegay, waxaad ballan qaaday caawa waxa ugu muhiimsan oo maaragtay aad la fariisanaysid oo saacada la fariisanaysid inay beeshaa noqonayso. Taasna waa kugu hambalyeynaya. Waktiga iyaga o dhan iyo kasi annagaa raalli kaa maaragtay. Mudane madaxweyne, si intaa kadib, madaxweyne, annaku haddaan nahay xadka arrinta, haddii aad si wanaaggeeda sii xallisid oo aad jid u samaysid, waxaan hubnaa inaan wax badan annakuna geysan karno oon wax badan kula qaban karno oo Somaliland iyo maaragtay waxaad tahay madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne gaara ma tihid. Soomaalidu waa kala deegaan, Soomaalidu waa kala maamul. Hase yeeshee waxaan qabnaa in jirkeennu iyo dareenkeennu iyo maaragtay wada jirkeenna iyo inaan nahay aan maamullo kala duwan noqonno, laakiin inaan far keliya wadano.
Arrintani waxaa ka hadlay siyaasi Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ah guddoomiyaha hay'adda qaxoontiyada iyo barakacayaasha Somaliland, waxaana uu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook sidan: Waa gef iyo meelka dhac aan in badan fahmayn. Kililka Shanaad waxaa dega dad badan oo kala duwan. Waa dowlad dadku wada leeyahay oo loo siman yahay. Ma jirto cid kale oo uga abbaan ah ama uga wakiila ama ergo uga noqonaysa cid kale. Ma jiro reer reer kale uu uga wakiil ah ama uu iyada sababteeda ku degan yahay. Waa waajib dowladda deegaanka saaran in cid walba xaqa ay leedahay ay ka hesho. Ma jiro reer dhammaantii kililka degaa ee reero badani waxay degan yihiin labada waddan, Somaliland iyo Itoobiya. Reero kalena waxay degan yihiin labada midkood oo ma wada degana. Haddii dadka deegaanku ka dhexeeya isu doodo oo yidhaahdo deegaanka waxaas buu u baahan yahay, dhib ma leh. Weliba hadalka oday dhaqameedka ee sida Gaboose oo kale u hadlaa nasteex iyo tolnimo ayaa loo qaadan karaa. Laakiin hadalka Doctor Gaboose ma aha hadal dad badani sidaa ugu dhadhamaya, waa hadal siyaasi ujeeddo fog leh. Masalan, anigu waxaan ahay reer Itoobiya, deegaankaygu waa Yucbuule iyo Balidhiig, intiina taqaana iyo intiina kaleba. Aabbahayna Allaha u naxariistee waxaa lagu aasay Baalidhaye gudaheeda sannadkii 1969. Umaan diran dhakhtarka inuu dowladdayda iga wasteeyo ama aan magan uga noqdo ama uu noo dhexeeyo oo iga turjumaano. Xaqayga maan sheegan kari waayin. Ragga waxgaradka ee aanu isku deegaanka nahayna ee meesha marayay waa rag ku filan oo waayo arag ku ah xaajada ay u tageen. Waa rag sii diyaarsaday tabashadooda iyo cabashadoodaba. Hadalka dhakhtarku waa gundheer yahay, waana ujeeddo fog yahay. Inuu nasteex ka ahaana Ilaahay uunbaa og. Baalidhaye iyo qaar kaleba degmanimada xaq bay u leeyihiin, waana wax marka horeba ka maqnaa, horena odayada iyo waxgaradku uga hadleen, islamarkaana u daba socdeen oo muddo dheer raacdadeeda ay ku jireen. Hadduu dhakhtarku odhan lahaa anigoo ku hadlaya afka deegaanadan waxaas baa dadkani xaq u leeyihiin oo ay u baahan yihiin in loo qabto, way fiicnaan lahayd. Laakiin anigoo ku hadlaya afka Habar Yoonis, Habar Jeclo waxsii, waa wax aan looga fadhiyin, waana meelka dhac. Dhakhtarku raaligelin iyo xaal ha ka bixiyo, hana ogaado inaanay sidan ugu dhalayn hasha uu fooleeryaya. Intaasi ayuu kusoo gebagabeeyey Cabdikariin Xinif qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa Facebook.